Ilaahay khayrkooda hayna siiyo aayadaha Qur-aanka. Maanta inaynu laba guddoon oo koob kooban diro aynu isugu nimo bariya galbeeda. Dhallinyaradaa soo tababaraynaa sanadka. Odayaashu way iska joogayeen, cudurdaarkoodiina wuu batay. Ninkii lagu qoraaba markaa waa joogaysaa. Waan u ducaynaynaa intaana hadha. Dhallinyaradu ha soo tababarato. Waayahay, laba sideedu nin uun baynu dirayna. Yaa la yidhaaho 10 cashaa, 7 casho oo ay ka dhigayaan wacdi, ay ka dhigayaan 3 casho oo goobta xarunta wax lagu tirinayo ay joogaan degmada. Maalinta doorashada ka horeysa, maalinta doorashada iyo maalinta tirada la naashnaashayo. Ilaahay ku guuleeyo. Axsaabtii wax walba nidhayo haddana istayn laayi, way istayn laayi. Xaajiguna waa kii maalintii dhoweyd wax badan akhriyey. Aniga waxba iguma laabna, inkastaan ka koobnaa. Dee axsaabta wixii aynu u diraa waa codsi, waa codsi weeye. Waa raggii hoggaaminta qaranka ku loolamayay. Wixii ay hoggaamin lahaayeen oo nabad qaba dee waa inay nala raadiyaan. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaynu doorasho xor oo xalaal helo. Manaynu waayi jirin. Innagu kuwii isboobi jiray dee maynaan ahayn. Inaynu isboobno kuma dhacno. Marka intii aan diiwaangelintu jirin ee lagu noqnoqonayay halkeeda ahayd oo dee nin walba fasax bay u ahayd. Laakiin maanta waa la diiwaan gashan yahay, kaadh baa la sitaa. Khiyaamo halkaa ka iman karta dee maara. Waxaase hadda hadba la sheeg sheegayaa inay demtay baad mooddaa hadda hoos u dhacday. Kaadharkii codbixinta baa la kala iibsanayaa, dabeetana waa la xoorayaa ama khaanadaha la dhigaya. Dee taasu inaguma qumana. Kaadharka waxaynu u bixinnay in lagu codeeyo. Danna maaha, cidna danu maaha, lagumana kala badiyo wixii khiyaamo ah. Waayo markiiba waa lagula qaadaya. Marka taana waxaan ku rajo weynaa hadday jirtaba arrintaasu inay naga joogsato. Qarannimo maaha. Waayahay Sicid, bal sidii loo kala baxayo.